Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka nagala socotaanba, waa habeennimo Isniina, bishu waa 12, waana bisha sideedaad sanadka 2024. Idaacaddeenna caawa waxaan kula xidhiidhnay Mujaahid Ibraahim Caydiid oo xilligan ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, oo aanu jecel lahay inaanu bal arrimo taagan wax ka weydiino Ibraahim. Marka ugu horreysa, Mujaahid, waxaan kugu soo dhoweynayaa Ubaxle Media 24.
Cabdiraxmaan Ubaxle, waan dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo Ubaxle 24 oo qaranka meel adag ugu jira. Waana isku dayi doonaa wixii su-aalaad hayso ee taagan inaan ka jawaabo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mujaahid Ibraahim Caydiid oo lagu yaqaano guddoomiyaha Suti Gaashaan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii difaac weyn ugu jira sida uu mar walba qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u difaaci lahaa. Ibrahim, su-aasheeda koowaad waxa weeye, dowladda Turkigu waxa ay shuqashuqaynaysaa ama ay jeceshahay inay MOU-ga Etoobiya iyo Somaliland dhex maray ay caqabad ku noqoto, sidii ay u joojin lahaydna ay aad iyo aad xoogga u saarayso arrintaa. Maadaama aad siyaasi Somaliland dara tahay, weliba aad arrimahan aad iyo aad ugu dhuun daloosho, siday kula muuqataa arrinta bareerka ah ee dowladda Turkigu ay doonaysa inay Somaliland ku lugeyso kagana hor istaagto heshiisyada ay doonaysa inay caalamka la gasho, gaar ahaan dowladda Etoobiya?
Sanaysa Soomaaliya horena, Cabdiraxmaan, waa runtaas. Dowladda Turkigu dee danaheeda ilaashanaysaa ee Soomaaliya adeerna uma aha, walaashkeed walaalo maaha.
Waa gartay.
Waa dowladda ajanabi oo ka muraadsanaysa Soomaaliya. Horena aynu ogeyn inay madaarka iyo dekedaba iyadu haysatay oo ay maalgelisay. Iminkana khalkhalkii Xasan Sheekh ku dhacay arrintan MOU-ga kaga dhacay ayuu ula galay in resourcekii badda ku jira Soomaaliya uu gacanta u geliyo, oo kalluunkii leh, oo macaadintii leh, oo shidaalkii leh, intaasaa u gacan geliyey.
Waa gartay.
Dowlad shisheeyena waa dowlad shisheeyun, ama Etoobiya ha noqoto ama mid kale ha noqoto. Ma jirto dowlad adeerkaaya ama walaalkaaya. Sida imika muuqatayna, dee waxa uu u hadlayey Turkigu sidii uu yahay isagu dalka Soomaaliya isagu leeyahay ayuu hadlayey.
Waa gartay.
Safaradan iyo arrimahana wuxuu tusayaa in, ma garanaysaa, uu isaga dhigayaa nin dee laxjeclo kale oo, ma garanaysaa, magacii isagu Soomaaliya iyo dhulkeedii difaacaya. Mana aha sidaase. Dee waxaa arkay dad dayacan iyo dal dayacan oo kii looga dhigay mas-uulka sheeganaya Xasan Sheekh ahaa dee uu kheyr mas-uul yahay ama siyaasi aanu ahayn ama aanu dalkaba dee, ma garanaysaa, kalaba garanin dowladahan inay dowlado shisheeye yihiin.
Waa gartay.
Arrintaasi waa arrin imika ay dadka Soomaalidu dee arkayaan oo ay arkayaan u muuqata oo aan la qaldi karin. Tan maxayday MOU-gan iyo Etoobiya iyo Somaliland aanu joojin karin.
Waa gartay.
Oo aanu ka joojin karin hadalka Turkigu. Waxaanu muuqata in markii hore lagu furmay Turkiga Ankarana loo kala dab qaadayo oonay wada fadhiisan, maantana loo kala dab qaadayo oo aanay wada fadhiisan. Waxaa kaloo muuqata Soomaaliya oo odhan jirtay la fadhiisan mayno ilaa Etoobiya ay ka noqoto heshiiska, inay shuruud la-aan kula dee arrintii kula wado.
Waa gartay.
Taasoo iyana dabac iyo, magaranaysaa, inay maalin walba kasii darayso dee muujinaysa. Arrintanna mid dhammaanaysa maaha oo Turkigu uu dhammayn karo, oo dee Turkigu badna uma hayo. Haddii Alla kuu run yahay, wuxuu ku dhammayn karaa ma jirto. Dowladda Etoobiya dee danaheeda ayay wadataa, way garanaysaa waxay danteeda ku jirto, sida Turkiguba danihiisa ugu wato. Waxaa halka soo geliyay aanay dee nasteexana danihiisa unay tahay. Jabuuti danteeda wadatay oo ay waxay u arkaysay danteeda Somaliland aanay soo luqunta la bixin oo dowlad noqon oo aanay dekedaa Berbera la qaybsan Etoobiya oo aanay ka garab shaqayn ayay u arkaysay danteeda. Taasay ugu jirta arrimaha Soomaaliya, si kale ugumay jirin. Inay meeshaas waalaato ka mashquulsaan way dee doonaysay, saasay danteeda u arkaysay. Turkigu san dantiisa u arkaa in, ma garanaysaa, isagu dee ka muraadsado Soomaaliya. Somalilandna dee dan kamale maxay dee arrinteeda iyo macaashkeeda iyo danaheeda. Laakiin Etoobiya oo danteeda Somaliland soo gashay oo halkaa imika ay doonaysa mooye meel kale aan doonayn, dee halkana kama dhigi karo intuu raro dhulka, xaggaa ma geyn karo Turkigu.
Waa gartay.
Halkana meel Soomaaliya wax laga weydiinayo noqon mayso. Marka arrimahaas waa qaar Magaranaysa aan sii socon doonin, laakiin dadka aan indhergaradka ahayn ee indhowgaradka ahayn sawirada ayaa hadalkaa wasiirka Turkigu yidhi ayay u qaadanayaan inay wax bedelayso oo ay labada dalee danahooda sidan mooday ay wax ka bedelayso. Waxba kama bedelayso. Arrintana waa mid haddii Alla kuu roon yahay waa rafadkii rifanaysay, waa tii u dambeysay. Dhowaana heshiiskan oo labada dalba dan u arkaan wuu dhammaan doonaa.
Insha Allah.
Itoobiyana waxay ku og tahay xaqiiqda oo in Somaliland ay dal ahayd la suraakoobay ama maxay dahay Soomaaliya oo marka horeba laba dal ahayn, oo Etoobiya dalka Somaliland kuwii ugu hor ictiraafay ay ka mid ahayd, oo Xayle Salaase waa ninkii ictiraafay Somaliland ictiraafay. Markaa dal ay hore u ictiraaftay mar labaad bay ictiraafaysaa oo xuduudihiisa la yaqaan oo dee aan muran ku jirin, halka Soomaaliya xuduudeeduba aanu mid la yaqaano ahayn ama cayiman. Marka arrimahaasi qaar lagu qaldi kara maaha Etoobiya. Turkiguna Etoobiya waxa ugaarsan Soomaaliya iyo Somalilandba. Marka danteeda Etoobiya way taqaanaa, Turkiguna waxba ka bedeli maayo dadka, laakiin sidaa moodayay way labadii ashay u dambeeyey dad badan oo reer Somaliland xitaa aan baday. Iminkana wixii aan u sheegaynay dee rumaystay oo arkaya xaqiiqdii in waxani waxa soconaya aanu ahayn. Diblomaasiyiintii Itoobiyaankii hadashayna intii aan hore u lahaan ba ay qudhood maanta ka hadashay. Arrintana waa arrin iska daa in wax lagu heshiiyey la awoodi kari waayo in lasoo fadhiisiyo, midba meeluu fadhiyo oo loo kala dab qaadayo. Marka dadka aan waxba la socon ee ma garanaysaa wax walba dee lagu sheekeyn kara ee ma garanaysaa aan arrimahan la socon ayaa dee lagu khalkhalin karaya, lakiin dadka la socda ee step by step la socda lama khaldi karo.
Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mujaahid Ibrahim Caydiid oo ka hadlayay magaalada Hargeysa. Ibrahim, su-aasheeda kale waxa weeye, ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel waxa uu ka hadlay magaalada Hargeysa isagoo arrimaha doorashooyinka ka hadlaya. Waxa uu yidhi shacabka reer Somaliland ha doortaan Cabdiraxmaan Ciro. Waa sax, arrin aad iyo aad bulshada reer Somaliland uga yaabisay oo runtii tuhmo badan oo hore u jiray in aad mooddo inay markhaati ka noqon karto, oo ah Cabdiraxmaan waxaa doonaya Soomaali oo dhan, waxaana uu dan u yahay ummadda Soomaaliyeed. Sidee loo odhan karaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland isu sharaxaya oo maxaa la yidhaahaa weliba ay Soomaaliya tahay meesha colaadda ugu weyn ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland la dagaalamaysa, sidee loo odhan karaa wuxuu dan u yahay Soomaaliya oo dhan? Arrinkaasi, Ibrahim, siduu adiga kula muuqdaa?
Waa runtaas, Jaamac Shabeel oo waxuu ka mid yahay xisbiga Waddani. Arrintan uu ka hadlaynaa uu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa Soomaaliya oo dhan dooran doontaa oo danaha Soomaaliya ka shaqayn doona. Dee maha arrin fudud, waa arrin aada u weyn, waana tii dee aynu ogeyn buu caddeeyey. Waana fiicantay inuu caddeeyo oo dee waxaa muuqanaya weeyaan. Maaha markii ugu horreysay sidan oo kale u hadlo Jaamac Shabeel. Horey u ahayd inuu lahaa xadka mahooyadin baa leh oo dawaajirtu xitaa afka aanay ku hadlin siyaasi daayo, taasoo dee uu dowladnimadii Somaliland xaqrayay oo uu ka dhigayay meel aan Somaliland marka horeba aanay xaq u lahayn oo ay sheeganayso, iyada oo xuduudaha Somaliland ee la ixtiraafay kuwa uu xaqiraya ay yihiin, sidaana uu xisbi kursi ku doonaya uu yahay haddana. Yani arrimahaasi waa qaar dee muujinaya xisbiga Waddani wuxuu yahay inuu yahay cadow Somaliland dhex jooga oo leysan haysta oo meeshuu doonayo iyo wuxuu doonayo dalku doonayo aan la garanayn. Waxa kaloo Jaamac Shabeel aan kugu dara oo hore u jirtay la hayaa clipkeedii Cabdirasaaq Khaliif oo ninkii dagaalkan ride ah, xisbiga Waddanina ka tirsanaa, tala xisbiga Waddanina ku socday, oo sheegay inuu dalkan Somaliland aanu rumaysnayn ama aanu magaranaysa uu beenska ka dhaaranayay, dagaalkanna uu ku talagalay oo 3 cisho intaan dagaalku dhicin horteed Hargeysa reerkiisii kala baxay. Waxaasoo dhan noo caddeeyey ayaa soo hambaliyeeyey Jaamac Shabeel oo lahaa waxa weeyaan geesiyadii SSC ka tirsanaa ee uu soo halgamay. Markaa nin SSC ah inuu yahay ayaa uu sheegayay, waana xisbiga Waddani uun dhammaantood. Kaa maxay day ina Khaliif ilaa maanta Waddani yahay oo way wada tashadaan, way isku xidhan yihiin. Kan imika waxaan ku hadlaya ee Jaamac iyo kuwan kale kursiga doonayay doorashada ay ka dhigtay intuba waa isku mid. Marka oo waxay ku wada socdaan oo dee dadkii aan magaranaysa wax badan dee aan dareemayn, dee Badnaaye ayaa luqadda wax ku fahmayeen oo cad ay wax kuu sheegeen. Marka waa faashil xisbigaasi inuu yahay xisbi aan inaga inala aan nala socon oo Somaliland halka ku socota aan de u socon, oo Soomaalida dee uu sheegayo Jacshabeel dee ka mid ah ee naga soo horjeeda. Waa mid, ma garanaysaa, xaqiiqa waana horaan u sheegay oo waxaan doorasho maaha, waxa weeyaan waa afti dadku reer Somaliland ay ku kala dooranayaan. Somaliland way jirtaa iyo ma jirto weeyaan labada xisbi ee maanta ugu waaweyn tartamaya. Way jirtaa, waa ninka ictiraafkeeda u dagaalamaya ilaa Maraykan u tegey ee lala dagaalamaya, weerarka lagu soo qaaday, ee maanta lala dagaalamay, dowladdu la dagaalamayaan, loodin kari laayihiin, iyo kaa la socda uun waxa meeshaas ku haysta, maaha wax kale. Marka waa afti dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay wuu kala miir dilaacday, way kala caddahay xaqi iyo baadilkii.
Aada iyo aad baad mar kale u mahadsan tahay, Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan. Su-aasheeda ugu dambeysa waxa weeye, waxaa maanta hadlay eges wasiir Maxamed Duur Caraale, oo runtii wasiir aada Somaliland u yaqaanaa, nin aada u akhlaaq badan oo aada u gaabsada, balse dadka qaar hadalkiisii maanta ku macneeyeen inuu yaro qaawanaa. Adiga aragtidaada maxay kula tahay hadalka eges wasiir Duur?
Eges wasiir Duur waan dhegaystay, hadallo badan buu iska dhex tuuray. Runtii Duur maaha nin aqoon darra hayso, waa nin haddii uu qaldamo xitaa bareeraya ayaan odhan karaa.
Waa gartay.
Wuxuu isbeddel inooga dhigayay xisbiga Wadaniyo kaa imika aynu sheegaynay dee caddaystay ah ee la socday huwanta ee ay noo sheegayeen Soomaali dee dooranayso, Soomaali ka shaqaynayo danaheeda. Waa kaa qof kastoo Soomaaliya oo inaga soo horjeeda afarta koonaba ay leeyihiin isagaanu taageersanay, ee ay lacagta soo siinayaan, ee ay la socdaan, ee ay laynaga qaranaynba. Waa kaa ciidamadeena laynayay, waa kaa dagaalka Laascanood qaybta ka ahaa, waa kaa haddii Alla kuu roon yahay afhayeenkiisiyo ina leeyahay uma baahna Somaliland ictiraaf. Waa kaa dee isqaawiyey ee aan maanta wax ku hadhi jirin, waanu dhintaye. Xisbigaa dhintaynu arkayno ee faashilka ah ayay doonayaan, inagoo arkayna in afmiishaarnimo iyo inamo yar yaroo beejijilo oo maxayda wariyaa lagu sheegayo iyo rag waaweynoo beenu bareeraya ay naga dhaadhiciyaan, dee ma garanaysaa, waxaan jirin.
Waa gartay.
Oo ayagu ay ammaanaan meel cidla ah. Wuu og yahay in xaqa iyo baadilka, runta iyo beenta wuu kala garanayaa Duur, oo inama odhan karo Cabdiraxmaan baa dantiina ku jirtaayoo nin khatara oo dee nooguma dhigi kara Cabdiraxmaan nin nagu cusub oo inaga ina aqoon ee waynu la naqaanaa wuxuu yahayba.
Waa gartay.
Marka waxa keliya maanta uu leeyahay, qoladii Ciise Muuse ayuu afar nino kusoo biray ka dhigayay wax weyn. Afartan nina dee meel walba way ka biraan oo wax bedeli maayaan. Ciise Muuse waa kaa maanta ay noo muuqday ee ilaa Sheekh ilaa Dhubato inta u dhaxaysu degan yahay dee dhaqaaqay ee madaxweynahoodii garab taagan. Isaguna afar buu maanta ku dul wasiiray ku dul dabaaldegayo, waxaan jirin dadka uu sheegayay. Marka doorashadu way dhacaysaa.
Waa gartay.
Haddii Alla ku reeyo Wadanina, maalintuu sidan dhaamay buu 42 maantana gaari maayo halkii. Dowladdana way soo noqonaysaa, ictiraafkuna dalka wuu ka imanayaa. Aa kasoo horjeedeen ayaan leeyahay, indhihii noloshanaa la ictiraafaya oo madaxweynahani keenaya, isagoon keeninna dee inuu xisbigaasi dhintay oo aanu maanta noolayn way muuqataa oo way duuban tahay, oo waa xisbigaa dadkiisii dee laayey, ciidankiisii ilaalinayey ee ku faanayey ee lagu laayay tuuladii Cabdiraxmaan Ciro, ah ninka maanta ay kursiga u doonayaan. Cidda laysiina ay ahayd reerkiisii, oo weliba hadalladii ay duubeenna uu ahaa xaggaa idinkuna kaga soo dhuftaan, anaguna xaggaan kaga dhufananaayo, qabiilka iyagu waaba cid kuwaasaan isku qabiil ka dagaalamaya Laascaanood. Wixii oo dhammi dee way duuban yihin.
Waa gartay.
Dhowaan bay ahayd markii siyaasi egas wasiir Aadan Dhoolleer isaguna uu lahaa Waddani waa mulkiilaha oo qoreen.
Waa gartay.
Iyada oo lagu faanayo dhiiggii askarteena iyo ciidankeena laaye laga dhigayo geesinimo iyo mulkiilanimo. Arrimahaas waa qaar aanu qarin karin Duur. Duurna maanta waxa uu leeyahay Ciise Muusow, innagaa isku deegaan oo isku abtiya, ee anna qabiilka ayaan kula soconaya Cabdiraxmaan, idina kiina ka soo hadho qabiilka ku raacina, iyada oo maanta Muuse iyo Cabdiraxmaan laba isla iskarab dhigi kara aanay ahayn. Haddii qabyaalad jirtana dee nin waliba uu reer yahay ayuu haddana isaa inagu bareeray. Marka waxaan leeyahay, Duur, waxaad Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadani nagu sheegi karto wanaagsanna markaad Ilaahay ka baqanayso ma jiraan.
Waa gartay.
Waxaad ka sheegayso dhan waa hadal meel waayey. Marka aad leedahay qabiil baa iyo ku raac kula socdaa Cabdiraxmaanna, dee kuwan kale u yeeranaysaa waa inankoodii iyo way kaa xigaan iyaguba habeenka. Inaad xaggana tiraa Garxajis nimaad ka garaacdo 6 sannadood, xaggana aad tiraa ma jirto habarawalnimo, dee kaa socon mayso. 40 ninaad ku dul dabaaldegaysaana waxba ka bedeli maayaan in maxay leeyihiin reeraha aad sheegaysa waa kuwaa dee muuqanayay.
Waa gartay.
Waa nimankaa kolba dhan u cararaya, kuwaad maanta magacyadooda ku dhadhawaaqaysay, shanta goor ka baxay, kusoo noqday, haddana kusoo noqday. Waxa keliya ay raadinayaan waa danahooda shaksiga ahun ee ma aha niman adiga iyo kuwa kaleetona nooma sheegi kartaan wax qarribmay iyo wax la qarribay, mana isgarab dhigi kartaan kaa wadaan ee banaanka ku fashilmay iyo kaa dowladuhu la dagaalamayaan magacii Somaliland meel fog gaadhsiiyey, meel walba laga hadlayo.
Waa gartay.
Markaa Duur, waxaan leeyahay aqoon darra kuma haysee, waxaad u badheedhay qalad iyo qabyaalad.
Waa gartay.
Midda kale, Duur, waxaan xasuusinayaa haddii uu gobol saaxilnimadan uu ku dhoololayo iyo oodan abka ka dhow iyo abtinimadan iyo Ciise Muuse uu inuun ma garanaysaa wax la doonayo, maalintii xisbiga Udub Habar Yoonisna 90% ay wadatay kaa ee ay codeynaysay, Ciise Muusena ku-xigeenka ay lahaayeen Axmed Yuusuf Yaasiine ee ay shuraakada ku ahaayeen Udub, labadaba intaad ka baydhood khiyaamaysod xisbigoodii ka soo baxday ayaad khiyaamaysod Kulmiyo gashay adoo danahaaga shaksiga ahun u ordaya.
Waa gartay.
Kan aad qabiilka ku leedahay qabiil baan kula socdaa maanta iyo kan aad leedahay abtuiyahay oo reer Saaxil weeyaan, labadaba waad kaga baxday. Waana cadday oo Udub ka soo baxo xildhibaana ayaad Kulmiyo gashay. Markii dambena Kulmiye uu kugu abaalguday wasiirka daakhiliga oo ka ugu weyna inaad ku hesho.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay dadka kuma qaldi kartid abtinimo iyo tolliimo ee mar walba danahaaga ayaad u cararaysay. Intii imika ka horreysay hadlina xagga dowladda Somaliland baad naawinayso, xil ka doonayso, iyana markuu ka weyday waad iga xag dana maanta sidan u hadlaya. Marka arrintaadu waa danaha shaksigaa. Ninka Somaliland maanta danaheeda iyo xaaladii maanta ku jirtay ka bixi karto iyo cidda u roon iyo cidda u daacadda iyo cidda danteeda ku jirta ka sheekaynaya, walle inaanad hayn waa dhaartay. Nin qabyaalad wadana iyo abtinimo iyo adeernimana ma tihide. Waxaad tahay un ninkaa dantiisa halkuu ka waayey, markuu halkan ka waayey, isna halkan maanta ka heli kartaa.
Waa gartay.
Dadkuna intaad garanayso in adeer way kula garanayaan iyo nagoon ku aflagaadeenanu waxba kaa sheegin shaksiyadaada. Waxa aad wadaa waa sidaa aan sheegay oo nin dantiisa wardayay baato ka soo waayay Muuse Biixina oo in badan raajicinayay. Maantana inaad kolla tiraa Garxajisnimaan ka shaqaynaya oo aad annagana tidhaahdo cadow noogu dhigto kuwaanu dad isugu xigno Sacad Muuse ah oon Hargeysa wada deganay, adiguna aad tidhaahdo maxay dahay Ciise Muuse oday abka dhow innagaa iska xigna dadka kale, dee nama qaldi kartid oo kaama liidano. Intaad garanaysa iyo ka badanba waanu garanayna. Dadkana waa wada walaalo. Dad qabyaalad keentana way taalaatay qabyaaladii habeenkii ma istaagtay qabyaaladdu. Haddaad xisaabtan iyo danta Somaliland eegaysana, Cabdiraxmaan, danta Somaliland iska daayo, carruurtaadii gurigaagaanad ku aaminteen. Cabdiraxmaan, waa taqaanaa, Ilaahay ka baqa ayaan ku leeno. Runta waad garanaysaa, ha garab marin, ha isna odhanin dadka ula caqliya ama ka caqli badan eed qaldi kartaa.
Aada iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan, oo aanu kala xidhiidhnay isagoo khad magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ku sugan. Dhowr su-aalood oo runtii qadiyadaha iminka taaganna aanu wax ka weydiinay. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo koobaya waraysigii aan la yeeshay Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham iyo idaacaddeenni caawa oo intaa aan kusoo koobayo. Intaan mar kale is arki doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.